Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulan gaara la qaatay hogaamiye ku-xigeenka kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Haddaba dhowr arrin oo dhinacyadan ay ka wada hadleen iyo qorshe culus oo garaadka uu markaan amray in la qaado xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo qodobada kasoo baxay kulankan gaarka. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo beelisay arrin halisa oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dhawaaqeen. Haddaba Maraykanku miyuu iska fogeynaya tiro dhakhaatiira oo dhowaan lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda dalka Kuuba? Xog cusub oo kasoo korortana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo amar culus duldhigay ana qeybo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo howlgalladii ugu cusla oo ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba amarka culus ee soo baxay iyo dhaqangelintiisa xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay hogaamiye ku-xigeenka kooxaha huwanta SSC Khaatumo, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sareysa huwanta iyo garaadka ay ka wada hadleen dhowr qodob oo markaasi muhiim u ah dagaalka gobolka Sool iyo tillaabooyinka ay qaadayaan, kuwaasi oo Somaliland ay isaga difaacayaan ciidamadeeda. Garaadka guud oo muddooyinka ugu dambeeya safaro kala duwan oo dhanka dhulka ku kala bixinaya deegaanada, goobaha iyo sidoo kale markaasi saldhigyada huwanta ciidamadooda ay ka joogaan gobolka Sool ayaa waxa uu soo qiimeynayay islamarkaana u kuurgalaya xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan iyo qorshaha markaasi socda ee xubnaha ugu sarreeya huwanta ee loo xilsaray mas-uuliyadda maamulkooda ay kaga soo baxeen. Garaadka ayaana kulanka ula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo uu kala hadlay waxyaabaha markaasi ku saabsan tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan xilliganba inay ku guulaystaan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaa si gaara wuxuu u tilmaamay xilligan waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda looga baahan yahay inay ka garabsiisan dhinacyadan inay tahay markaasi qorshaha dagaalka iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka gaarka ee lagu talagalay arrintan inay ku guulaystaan. Xubno fara badan oo ka tirsan huwanta ayaa sidoo kale kulankan kasoo qayb galay, wuxuuna mid mid kaga dhageystay warbixinada ku aadan xaaladda adag ee ka tagan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka een huwanta SSC Khaatumo ayaana waxa uu garaadka kaga warbixiyey xaaladda cusub ee xilligan taagan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee Firdhiya u qaaday, kuwaasi oo hadalhayn culus ee ka taagnayd muddooyinka lasoo dhaafay. Wuxuuna sidoo kale sheegay xilli walba inay u diyaar u yihiin qaadida tillaabo walba oo lagu wajahi doono dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka loogu talagalay in dhinacyadan ay garab istaag ugu muujiyaan kooxahan, maadaama waxyaabaha sida gaarka xilligan loogu baahan yahay in laga shaqeeyo diiradana la saaro arrintan quseeyaan. Sidoo kalena xilli walba ay muhiim tahay in laga fogaado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn iyo carqalado xoogan ay ka dhalan karaan qaadida tillaabo walba oo loo arko dhinacyadan inay ku guulaysan karaan iyo fulinta qodobada gaarka ee dhinacyadan arrintooda ay diiradda ku saarayaan. Ayuu sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante waxuu sheegay inay muhiim tahay xilli walba dhinacyadan inay ka shaqeeyaan. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka labada mas-uul dhexmaray looga hadlay ayaana waxaa ku jiray in la difaaco deegaanadan ay huwantu kaga sugan yihiin gobolka, sidoo kalena ciidamada Somaliland laga ilaaliyo gudaha magaalada Laascaanood inay soo galaan. Garaadka ayaa sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaamay, quus iyo rajo xumo weyne ka muujiyey in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay xilli walba howlgal ka sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay mas-uuliyiintan ayaga qudhigooda amnigooda inuu halis ku jira, islamarkaana xilli walba ay suurtagal tahay dhibaatooyin waaweyn inay la kulmi karaan. Sidoo kalena xilligan wixii ka dambeeya ay muhiim tahay in loo bareero khataraha iyo sidoo kale ka hortegidda dhibaatooyinka dhinacyadan ay gobolkan ka geysan lahayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa amaro adag waxa uu duldhigayay maalmihii lasoo dhaafay xubnaha ugu sarreeya huwanta, haba ugu horreeya Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxauna u sheegay xilligan qaabkay wax ku socdaan inay muhiim tahay in wax laga bedelo, sidoo kalena diiradda la saaro fariimaha dagaalka ciidamada ku sugan sidii taageero loo sii lahaa. Qodobada kale ee lagu soo hadal qaaday shirkan waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in xubno ka tirsan garaadada huwanta ay si weyn u danaynayaan Somaliland in wadahadal lala galo. Waxa uuna tusaale usoo qaatay ayadoo dagaaladii ugu qarara gobolkan ay ka dhaceen, boqolaal qof ay ku naf waayeen, sidoo kalena tiro kale ay kaga dhaawacmeen, in xilligan Somaliland wadahadallo lala galo inay muujinayso markaasi dabacsanaanta dhinacyada beesha Dhulbahante. Garaadkan oo u muuqda marnaba inuusan rajo ka qabin asagu in Somaliland uu wadahadal la galo, oo iskuna arkay inuu yahay dembiilo markaasi dalka Somaliland dembigoona ka galay, dhinacyadana ay baadigoobayaan, ayaa doonaya inuu ka fogaado wax walba oo isaga gacanta lagu soo dhigi karo. Waxaa sidoo kale meesha ka maqnayn in dhinacyada uu cadadis ku saaraya inay qaadaan tallaabooyinka markaasi ay kusii socodsiin karaan dagaalka, sidoo kalena lagu dhiiragelinayo ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Garaadka Ayaa sidoo kale waxau dejinaya qorshe iyo istaraatiijiyad cusub uu doonayo wada shaqaynta kooxaha huwanta inuu mar kale dib ugu soo celiyo. Waxaa sidoo kale dhinacyadani qodobada shirkooda ay ka soo saareen ka mid ahaa in ay garab istaag iyo taageero weydiistaan dhinacyada maamulka Puntland, sidoo kalena markaasi ay doonayaan in dib lagu soo celiyo gobolkan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa huwanta oo deegaanadaasi hore ugu sugnaa. Sidoo kale dhinacyada Hiil iyo Harte ayuu garab istaag ka dalbaday, waxuuna sheegay xilliganba qaabkay wax ku socdaan inay muhiim tahay in laga fogaado, sidoo kalena lala yimaado caddaynta qorshayaasha rasmiga ee loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo dadaalada dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay ku dhiirageliyaan ayuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan. Sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa ka warbixiyey safaradii ugu dambeeyey ee wadamada dibadda uu ku tegey iyo sidoo kale taageerada u sahlay huwanta, isagoo sheegay inay jiraan dhinacyo badan oo dagaalka ku garabsiinaya, kuwaasi oo u baahan xilliganba arrintooda inay ka mira dhaliyaan. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo qorshaha markaasi ay u muuqda inay kaga guulaysanayaan Somaliland dagaalkeeda ayaana ah mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay tan iyo wixii ka dambeeya kulankan markii dhacay, waxaa soo baxaya xogo culus oo markaasi dhanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka imanaya oo ku aadan wajahitaanka kooxaha huwanta, waxayna ciidamadan ay fuliyeen howlgalla qaraar kuwaasi oo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka. Kulamada ka socda Laascanood ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo xubnaha la qaadanayana kama dhigna in Somaliland dagaalka ay kula jirto huwanta ay kaga guulaysan karaan, balse qaranka awoodda ugu badan ee xilli walba ay duldhigayaan kooxahan ayaa abuuraysa cabsi iyo sidoo kale markan in fadeexadda huwanta ay soo badato. Waxaana xubnaha ugu badan ee garaadada la sheegay maalmo kooban inay halkaasi ku sugsugnaanayaan, ayagoo dib ugu laabanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, maadaama amni ahaan xilligan Laascanood aysan ku kalsoonaan karin, xilli walbana ay ka baqanayaan xitaa duqeymo dhanka cirka inay Somaliland ka fuli karta magaaladan, maadaama jiraan goobo fara badan oo bartilmaamada kuwaasi oo huwanta ay ku sugnaayeen. Balse ugu dambeyn la sheegay in dowladdu ay si toosa ugu wajahantay, ayadoo sheegtay inay ka dhabayn doonto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda ay ku saaraysa arrinteeda. Madaxweynaha Somaliland amar hore kaga soo baxay waxa uu ku sheegay wax wada hadala inuusan la yeelan doonin xubnaha ka tirsan garaadada, cid walba oo lagu qabtay gudaha Laascanoodna tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, laguna ciqaabi doono dembiyada ay dowladda ka galeen. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno, militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan mas-uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay ana laba dhakhtar oo u dhashay ana wadanka Kuuba oo Shabaab ay markaasi soo jeediyeen eedeyn ah in ay markaasi ku dhinteen duqeyn u geystay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom 15-kii ana bishii Febraayo ee sanadkan. Qoraalka eena Shabaab ka soo baxay 17-kii bishii Febraayo ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo dhacday 15-kii isla bishaasi n abaare n 6-dii iyo sidoo kale n 10-ka daqiiqa AM ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, ayna kuna dhinteen Assel n Herrera iyo sidoo kale n Landy Rodriguez. Shabaab waxay sidoo kale n ay shaaciyeen haddii markaasi dad kale ay ku dhinteen duqeyntaasi in aysan jirin wax markaasi ayagoo ku lug leeyihin oo markaan taliska Maraykanka Afrikooda dhankooda ka imaday. Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee loo yaqaano Africom waxa ay qiimeynta ay sidoo kale ay sameeyeen ay ku sheegeen in 3-dii bilood ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ay markaasi ku xaqiijiyeen in duqeyn ay ka geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii bishii Febraayo aysan markaasi waxyeelo ka gaarsin duqeymahan markaasi quburadan iyo sidoo kale xubnaha kale ajaaniibta ee wadanka Kuuba u dhashay oo qaarkoodna dhakhaatiirta ahayeen. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo sidoo kale markaasi dib eegista ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Maraykanku ay fuliyeen 15-kii ana bishii Febraayo aysan sababin wax dhimashaha oo markaasi dad rayida soo gaaray, islamarkaana kooxa ka tirsan Shabaab lala bartilmaamsaday. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in markaasi duqeynta qiimeynta ay ku sameeyeen laba dhacdo oo kale markaasi ay ka dhacday Janaayo 25-keedii iyo sidoo kale Febraayo 22-keedii isla sanadkan, isla markaana ay ka dhacday nawaaxiga Galhareeri iyo sidoo kale Kontawaarey, iyadoo markaasi duqeyntan eedeymaha laga jeedinayo Maraykanka ay sheegeen inay ka geysteen waxyeelo markaasi soo gaaray dad rayida, waxayna tilmaantay inaysan waxba ka jirin tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale xogaha guracan ee dhanka Shabaab ka imanaya. Maraykanku waxay sheegeen inay qiimeynta iyo sidoo kale markaasi dib oogista kadib oo Maraykanku howlgalka uusan sameynin ana waqtiga meelaha cayimana ay ugu talagaleen ay wax ka dhaceen. Africom ayaa sheegtay in uu jiro markaasi kiis furan oo weli qiimeyntaasi ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa ana lagu dari doono qiimeynta tan xigta ee dhinacyadan ay qaladayaan. Ilaa wareedyo ku dhow ana dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay ku eedeeyaan Shabaab inay iyaga dileen in labada dhakhtar ena kadib markii ay sanado badan ina ka faa'iidaysteen oo dhakhaatiir fara badan ay u tababareen. Dhakhaatiirtan ayaa sanadkii 2019-kii waxay Shabaab kasoo afdufteen magaalada Mandhera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ka wadeen markaasi howlo caafimaad, ugu dambeynna gacantooda ku jiray sanado badan.
Muddadii ay Shabaab ay gacanta ku haysteen dhakhaatiirtan, waxaa fashilmay iskuday iyo sidoo kale wadahadallo la doonaya in lagu soo dayo Shabaab ayaana la ogaaday ugu dambeyn marka ay dileen markaasi dhakhaatiirtan in ay eedeynta dusha ka sareen taliska ciidamada Maraykanka Africom. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.